Ninaanu saaxiibanaa wuxuu yidhaah, dadku inay adduunyadii wada joogaan way jecel yihiin, laakiin dan baa diiday, aakhiro in la wada joogana camal baa diiday. Marka dad badan oo ehelo halkan fadhiyo, dee dantu ay qofba meel ka keentay baa caawa halkan ku kulmay. Aad baan u salaamaya. Hadalka badin maayo, waayeel badan baa fadhiyo waqti dambe. Kow, anigu saddex kelmadood umbaan odhanay. Kelmadda koowaad waxa weeye, Soomaalidu islaamnimadeedu waxay la bilaabantay islaamnimadii Ilaahay nagu manaystay, waayo hijradii koowaad waxay ka dhacday Ardulxabash. Marka Ardulxabashna waxaa la odhan jiray Africa oo dhan. Africa meelihii magaalooyinka ahaana Saylac baa ka mid ahayd. Saylacna waxaa ku yaalay masaajidkii qiblateynka ahaa. Qiblateynka dadka islaamkii macnihiisa way garanayaan. Intaan Nabiyullaahi Moxamed aan la odhan u tuko Masjidulxaraamka ayaa loo tukan jiray Masjidul Aqsa. Marka islaamnimadeennu waa qadiimi. Ta labaad, dariiqooyinku waa maxay? Magaca dariiqooyinku waa la sheegay, Cabdisalaan iyo rag badan baa halkan ka hadlay. Dariiqooyinku waa ururo islaami ah. Saddex dariiqaa ugu Soomaalida ugu badnaa. Dariiqadii koowaad waxay ahayd Qaadiriya oo ku abtirsata Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Dariiqada labaad waxay ahayd Axmediya oo ku abtirsata Sheekh Axmed binu Idriis. Dariiqada saddexaadna waa Saalixiya. Dariiqada Qaadiriyada ugu ballaadhnayd oo Sheekh Cabdiraxmaan Asaylici uu goboladan ama ilaa Saylac ama dhulkii gobollada waqooyi la odhan jiray keenay. Marka magacii maanta wuxuu ku hadhay dariiqadii, goobtiibuu ku hadhay. Waa dariiqaa la odhanayaa. Qofka yari wuxuu u fahmayaa inay dariiqadu tahay makaankii ama goobtii. Halkaa markaa makaanku maaha, dee waa degsiimadii, laakiin dariiqadu waa wax fac weyn. Ku noqon maayo taariikhda. Waxaan uga gudbayaa buugga. Buugga maan akhriyin, laakiin caawa haddaan idhaaha qoraaga buugga waa classmatekeygii, dad badan baa yaabaya. Sayid aniga waxaa laygu tiriyaa intii dambaan waayeelka ayaan la daahaa, waayo waan shaqaadaan hore u galay. Laakiin Faysal Axmed Xaaji Aadan waa macallinkaygii, Sayidna waa classmatekeygii. Marka farxad badan bay ii tahay in buugga caawa aynu qaadanno, waayo dadkii buugagga lambarada badan qaadan jiray caawa ma joogaan. Hala qaata buugga. In cilmi dhagoodaan dariiqada ka odhanayaa. Faysal macallinkaygaa weydiye waxay dariiqadu, waan ku yidhi ma xasuusta isagu. Wuxuu igu yidhi waa jaamacad islaamiya oo baaqatay. Ma xasuusta isagu. Markaa caawa halkan waxaynu ku haynaa jaamacad aynu dhisan kari weynay oo islaamiya. Waa inaynu sidaa u fahnaa. Dariiqadu waxay maanta ahaan lahayd jaamacad weyn oo islaamiya haddii la horumariyo. Markaa waa inaynu ka fikiraa inaynu jaamacad ay noqoto sidaa macallinkaygu sheegay. Dariiqada laba qodob baan idiin sheegayaa. Dadku reer guuraana way ahayd, qabaa'il iscunana way ahayd. Labadii dawo weelo wuxuu yidhi reer guuraanimada saldhig waxa waa geela. Geela iska daayo, wuxuu yidhi loo dhaqda, loo dhaqda si dadkuu dego. Xadaaradahan iminka dadka Yurub ka yimina way garanayaanoo xadaaradaha horuu maray xoolahay dhaqdaan waa looda iyo idaa. Markaa loo dhaqda buu yidhi oo geela iska daaya. Laba, wuxuu yidhi walaalaatihin, inama almu'minuuna ikhwa, walaalaatihin buu yidhi. Markaa dadka magaca dadka ku hadhay, dariiqadiina wuxuu ku hadhay goobtii, magaciina dadka maxaa u hadhay? Ikhwaan baa u hadhay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.